Waxaa 24kii saacadood ee u dambeeyey baraha bulshada lagu arkayey suldaanka guud ee beelaha Ayuub oo sheegay in guriga madaxweynaha Somaliland lagu dilay, isagoo mar ugu waramayay warbaahinta dhinaca khadka telefoonka. Haddaba si aanu arintaasi wax uga ogaano xaqiiqadeeda iyo waxa jira iyo suldaanka guud ee beelaha Ayuub, Suldaan Sheekh Isxaaq Suldaan Aadan Suldaan Aamin Suldaan Faarax, oo arintaasi sheegay oo bulshaduna ay aad arintaasi ay uga wada biyo diiday, islamarkaana dadku ay ku noqotay u qaadan waa in lagu dilay suldaanka gurigii halka ugu sarreysay madaxweynaha Somaliland. Mid ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee ay weliba ka soo wada jeedaan uu suldaanka u yahay suldaanka guud, Sakariye Maxamed Raabi. Sakariye, bal soo dhowow, arrintaasi sidee wax u jiraan? Suldaanka arrintaa uu xalay khadka telefoonka warbaahinta ugu warramayay, maxaa ka jira?
Arrintan baraha bulshada sida ballaaran ugu faaftay oo runtii igu abuurtay aniga iyo kumanaan ka mid ah cidda uu suldaanka u yahay dhinaca saxda ah u fikiraysa, arrintaasi layaabka ku noqotay oo runtii markaan baraha bulshada ka arkay xalay, telefoonkayga cid soo garaacday, cid aan garaaca labadaba lahayd. Markaa runtii arrintaas horta waxay nagu noqotay arrin afkala qaada, arrin qariib ah oo runtii waxaan la filayn ayay nagu noqotay. Saamayn aniga shakhsiyanna aadabay igu keentay, waayo suldaanka guud ee beelaha Ayuub, Suldaan Aadan Suldaan Aamin Suldaan Faarax, oo runtii ah suldaankayga kana soo jeeda qoys ballaadhan oo qiyam iyo dadnimo bulshada Somaliland ku dhexle, oo waxa weeyaan salaadiintii aabbihii uu ka mid ahaa, runtii nin aad iyo aad u awliye ah oo runtii muxtarim ah oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya intii bini aadan dhowrsan yahay, dhowrsan oo bulshada Somaliland bamara ka tahay intii inaan laba aqooninba, runtii yani dhowrsanaantiisa iyo dadnimadiisu ay keentay nin dhowrsan oo dhibirsan inuu ahaa.
Ayuu ahaa aabihii.
Ayuu aabihii ahaa.
Suldaanka miyaa la dilay? Arrintaa miyaad ka warhaysa?
Wallaahi runtii arrintan horta xoogaal baanu ahaa, dadka aad iyo aad dee siyaasadda daneeyana waan ka mid ahay. Aad iyo aadna arrintan xogogal baanu ahaa, laakiin waxaa aad iyo ayaan darro u ah inay kelmadaha noocaasi afkiisa ka yimaadaan suldaanka, oo runtii nin weyn oo ummad dhan oo sheekh iyo shariif iyo karaamo bulshada Somaliland ku dhexle hogaamiye, oo suldaankii guud ee beelaha Somaliland, oo aynu garanayno mujtamaca uu yahay suldaanka uu hormoodka u yahay, qiimaha iyo qiyamka ay bulshada Somaliland dhexdeeda ku leeyihiin, dad la sharfo, Ilaahayna karaameeyey, oo runtii caynkaasa in madaxweyne qaranka xasaanada ugu sarreysa ummadda Somaliland lahaa gurigiisa laigu dila uu yidhaahdo, runtii wax aad iyo aad foolxun. Manaan filayn, ismanaan lahayn qof qoyskiina ah oo beesha aad ka soo jeeda ah ayaa wax noocaas ka iman doonaan, gaar ahaan suldaanka guud ee beelaha Ayuub. Runtiina aad iyo aad baan uga xumahay in afkaysa waxaas ka yimaadaan, wax allaale wax ka jira.
Suldaanka miyaa la dilay? Miyaa lagu dilay guriga madaxweynuhu? Guriga madaxweynaha lagu dilay arrin yar maaha. Suldaanka miyaa la dilay mise lama dilin?
De horta Cumar, adi laftaadu suxufi baa too, su-aasha aad caynkaaseeda weydiinayso adiga iyo inanka kale wariyaha waraystaba waxay idinku tahay runtii wax weakness bay idinku noqonaysaa inaad weydiisaan cid aad tirahdaan suldaanka maa la dilay mise guriga madaxweynaha lagu dilay. Waa wax aad iyo runtii u foolxun in aynu nidhahno de guriga madaxweynuhu meel dadka lagu dilo ama lagu karbaasho maaha. Waa guri guryaha ka mid ah. Weliba wuxuu dheer yahay waa guri ay ka soo jeedo xasaanadii ugu weyneed Somaliland, qofka in bini aadan intuu islaaliyo halka ugu ilaalada badan ee ugu xurmada badan.
Waa meelaha ugu amniga
ugu amniga badan. Marka waxa qariib ah oo foolxumo ah in suldaan la yidhaahdo isagu yidhi, laakiin inta kale odhanaysa isweydiinaysa miyaa la dilay oo guriga madaxweynaha lagu dilay.
Arrintaas waa arrin aad u adag weeyaan in afka la soo mariyo. Maskaxdeena aad baa ugu dhex guuxay arrintaas, yaab bay nagu keentay. Suldaanka talo maxaad ku kalifaad leedahay arrintan intaa leeg?
Horta kalifaad waxay tahay, Cumarow, masaayibkan inagu dhacay ee madax dhaqameedkii nagaga dhacay bay horta ka mid tahay. Isbedelka aynu ka dhaxalay burburkii dowladdii Soomaaliya iyo markii aynu u qaxnay, maxaa la dhahdaa, dhibaatooyinka aynu ka dhaxalay qixii iyo barakicii ayay horta tani ka mid tahay.
Waxay dadkii qiyamka iyo dadnimada lahaa oo xataa waxaaba igu maqaalaa salaadiinta qaarkood ama salaadiintii hore waqtigii dagaalada ka horreysay intaynaan qaxoontiga noqon waxay ahaayeen iska daa wax kaloo shaaha may cabi jirin, bulshada dhexdeeda shaah kuma cabi jirin. Maantana waad arkaysaa Sharaf bay lahaayeen.
Sharaf bay lahaayeen.
Maantana waxaad arkaysaa nin weyn oo weliba weyni sheeganaya oo le nin weyn baanayo oo rumaysta leh inuu ereyada noocaasa Isticmaalo.
isticmaalo.
Aad iyo aad bay saqiifnimo u tahay. Waxay meelka dhac ku tahay sharafta iyo karaamada iyo xurmada iyo qiyamka beesha Ayuubbay ku tahay. Waxay ku tahay magaca iyo wuxuu bahdilay magaca salaadiinta Soomaaliyeed iyo kuwa Somalilandba meelka dhac bay ku tahay. Nin weyn oo suldaan oo beel dhan oo beelaha ugu xurmada badan uguna browdsan beelaha Somaliland ka mid ah inuu yidhaahdo waxaa lagu dilay guriga madaxweynaha dhexdiisa oo aynu garanayno amnigeeda iyo xurmada iyo soo dhoweynta taalla ayaa laygu dhex dilay inuu yidhaahdo, runtii ceebaha waaweyn bay ka mid tahay. Nin weyn oo suldaan inuu yidhahdo guriga madaxweynaha lagu dilay waa foolxumo, indhala'aan iyo garasho xumay anana ku tilmaamaya. Waxaanu meel kaga dhacay magaca iyagii iyo magacii ciddii uu matalayay, rag iyo dumar iyo yar iyo weynba.
Iyo reer Xaaji Ayuub.
Iyo reer Xaaji Ayuub.
Waay, culimmadii waaweyneed baad leedahay suldaankaasi wuu nagu gafay.
Waarna inaadeer, waxaanu nahay dadka ugu magaca iyo karaamada badan Somaliland. Anu east and west, bari iyo galbeed meeshaan tago, koonfur iyo waqooyi, beelaha Ayuub meesha ay istaagaan in fadhiga looga kaco mooyaane oo la soo dhoweeyo, la xurmeeyo mooyaane, weli dhici mayso in la yidhaha war ninkaas waa caynka.
Karaamo iyo afgaabni iyo reerka waxaa lagu yaqaanay iyo weliba ixtiraam iyo sharaf. Ummadda Somaliland, maadaama suldaankii guud ay waxaas ka soo yeedheen, Sakariya, maxaad kaga raaligelinaysaan ummaddii?
Horta karaamo lagu yaqaana maaha, waana lagu yaqaanaanu leenahay.
Aad iyo aad.
Oonu nahay dadka ugu karaamada badan bulshooyinka Somaliland. Waxaanu nahay dadkii halgankii dibudhiska dalka, halgankii dib xoreynta dalka ka soo qayb qaatay.
Suntanaa.
Waxaanu nahay dad kule dibudhiska dalka kaalin weyn. Waxaanu nahay horumarka dalka dad kaalin weyn kuleh. Suldaanku waxyaabaha uu tilmaamay hadaladiisa ka mid waxa weeyaan madaxweyne wuxuu noo diiday inaanu siyaasadda ka qayb qaadano. Waxaanu nahay dadka sharafta noocaasa Somaliland ku leh. Dhismihii iyo halgankii iyo mustaqbalka fog iyo ka dhowba Somaliland dad rool weyn kula baanu nahay, hadday difaac tahay iyo hadday dhismaha horumarka ay tahay bulshadaba. Anu waxaan aaminsanahay suldaanka iyagu haddii uu waayey oo salaadiinta beelaha Habar Jeclo waxay xalliyeen arrintii Somaliland dhex taallay khilaafka inta badan soo jiidatay. Wuxuu ahaa suldaankii ugu mudnaa ee ay shaqadiisa ahayd. Halkuu ka leeyahay beeshayda waxaa loo diiday, maxaa la dhahdaa, siyaasaddii, ma waxaa loo diiday inuu noqdo suldaanka habrahan is eryeynaya intuu u la dhaco dhangadeeyo inuu yidhahdo war ka fadhiista, anaa wixii aan idin gooya idin go'a, cid ka kacdaa, cid ka kici lahaydna may jirin. Marka beelaha iyo dadka tartanka siyaasadda kula jira ummadda Somaliland la tilmaamo, ninka ugu mudan ee ay shaqadiisa ahayd weeyaan horta. Hadduu dayacay shaqadiisii oo uu garan waayey oo uu habaabay, maaha madaxweynaha iyo dadka xilalka ummadda u haya ee astaanta qaranka ah inuu yidhahdo gurigiisa lagu dhex dilay. Madaxweynahana wax kale u sheegay ahayd oo wax kale yidhaahdo madaxweynuhu lacag buu diiday inuu yidhahdo ahayd labada, laakiin wuu dilay. Waxa weeyaan waa wax aad annagana sharafka dhac noogu ah. Haddaba su-aashan aad weydiisay, maxaad bulshada Somaliland ka leedahay?
Raaligelin.
Horta waxaan ugu horeyn raaligelin buuxda siinayaa guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaan madax dhaqameedka uu magacoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii meesha kaga dhacay. Waxaan si gaara halkan xaal uga siinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo qoyskiisa, maadaama gurigiisa ahayd aanu odhan meeshu waa madaxtooyadii, laakiin uu gurigiisa yidhi. Aad iyo aad baan horta waxaal siinayaa anigoo oo afkayga iyo afka beeshaydaba ku hadlaya. Aad iyo aad baan arrintaa uga xunnahay. Arrintaas annaga waxna yeeshay, madaxweynahana iyo ciddii kalena waxay u dhintay ma jirto. Annagay aad wax noo yeeshay oo dhaawac nagu tahay. Sida salaadiinta qaarkood lagu yaqaanay, weliba daad garan karta Cumarow, in cabasho noocaasi ka timaado saldaanka iyagii, aad iyo aad baan uga xunnahay. Madaxweynahana shakhsi iga aqoon badani ma jiro.
Waad la soo shaqaysay.
Waan la soo shaqeeyey. Maanta Muuse Biixi Cabdi nin la odhan karo dadka deegaankaas iyo suldaankooda guud buu ku odhan karaa dila oo gurigiisa xataa iska daa dila oo eri qaloocan lagu odhan karaa. Runtii aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga raaligelinayaa bulshada Somaliland ee ay ugu horeeyaan salaadiintu. Madaxweynahan hadda waxaan leeyahay waxa weeyaan aqooni kuguma laabna beesha Ayuub. De qof quri wixii uu yidhina isagay ku kooban tahay.
Waa ninka aad arkaysa dee hadalkiisa aad kolley maqashay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay in arrinka noocaasi uu soo gaadho adiga iyo mujtamaca Somaliland oo dhanba. Beesha aan ka soo jeedana iyo dhallinyar iyo waayeel iyo odayaal balana aad bay uga xun yihiin arrinkaa. Waana dareemi karaa sida aan anigu u dareensanahay ayay cid walba u dareensan tahay. Reer Xaaji Cabdi Ayuub maaha reer siyaasad loo diido, reer gacanta Madaxweyne Muuse Biixi ku xidhan maaha, reer Muuse sudaankooda taaban kara maaha, reer cid kale sudaankooda wax yeeli karta maaha. Laakiin wixii isagu isyeelay cidna looga xaal marin maayo, cidna looga qaadi maayo. Marka isagunba sudaanka waxaa isyeelay magaca iyagana annaga dib taasoo kale ugu dhici mayso. Aad baana nooga xumahay. Marka waxaan leeyahay bulshada Somaliland raalli ahaada 100%. Dee masaa'ibka dhacay unbay ka mid tahay, lagama filayn. Annaga waxaan filayey in suldaankayga markii u horreysa magaciisa la maqlo, ama suldaanka Suldaan Aadan, Suldaan Aamin, Suldaan Faarax magaciisa la maqlo, in lagu maqli doono midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Laakiin ismaan lahayn waxa magaciisa usoo shacbixi doonaa oo bulshada Somaliland ku baran doontaa isagoo tabaawac iyo nugeyl iyo naxli akhriyaya ay bulshada Somaliland uu ku soo shaacbixi ismaan lahayn. Aad baan uga xumahay. Laakiin salaadiinta iyadu isagun maaha, way badan yihiin. Waa laydinka xaal marin doonaa, waana laga jawaabi doonaa. Madaxweynuhuna nin aan aqoontaan u leeyahay intaasi wax gaadhsiinayso maaha, nin dareen badan ka qaadanayana maaha, waayo xurmada uu hayo beesha Xaaji Cabdi Ayuub ayuu ogayaan ogahay, waana dad isku deegaana. Madaxweynuhu suldaankaasi wuxuu xataa meelka dhac ku sameeyey carruurta abtiga u ahaa ee uu madaxweynaha qoyskoodu dhalay. Beesha Subeer Awal waa beel aan isnahay, aan isku deegaan nahay. Suldaanka guudna 90% abtiguu yahay carruurta madaxweynaha iyo beeshiisaba de ay isku deegaanka yihiin. Markaa suldaanku haddii uu cid kale ka xishoon waayo carruurta abtiga u yahay ee Ayuubku dhalay ee beelaha Subeer Awal ku jira, inuu ixtiraamay ahayd. At the same time inuu ixtiraamay ahayd carruurta inta abtiga loo yahay ee intaasi ay Subeer Awal abtiga u yihiin. Marka dee aduu qiyam lama ka soo qaad, Cumarow.
Way Sakariyo, ma la odhan karaa arrintan arrimaha doorashooyinka malaa suldaanku wax kaloo uga jeeda arrintanba oo wuxuu doonayay inuu tan ololihii iyo arrimihii doorashooyinka wixii baa lagu jira iyo taageeradii dee xisbiyada kala duwan ee Somaliland ku tartamaya arrimaha madaxtooyada, inuu siyaasaddii iyo yoolkii reerka reer Xaaji Ayuub suldaanku inuu luminayo kale ma la odhan karaayo, xaggii codadkii oo kale markaan ku hadlayna ama dee taageeradii xusbi ahaanta, maadaama aan waxaan jirin oo waxa lagu dilay aanay jirin oo beentay calashaan inaan cid ku dushay aanay jirin arrintan uu sheegay?
Cumar, horta suldaanku dee annaga siyaasadda nooma matalo, siyaasad noomaanaan diran. Inuu nagu hogaamiyo tubta toosan iyo tubta saxda ah ee dhaqanka bulshada u wanaagsan iyo waxa positiveka ah ee mujtamaca dhaqankeeda iyo arrimaheeda la xidhiidha ayuu horta hoggaan noogu yahay. Wuxuu suldaan u yahay ninka Kulmiye jooga iyo ninka Wadani jooga iyo ninka UCID jooga iyo ninka ururada kale badan jooga ayuu horta suldaan u yahay. Nin intuu isagu cid soo raaca ama siyaasad ama xisbi ama cid garabka saari karuu matali karaa horta maaha. Kamana go'do inuu yidhaahdo yuhuunta ayaan siyaasadda ee fiishanka reerka ee siyaasaddan baadi doonaya. De horta cid u dirtay ma jirto. Hal mid baa u bannaan: intuu gurigiisa fadhiyo oo nin kastoo siyaasadda meelka ka jira gurigiisa isagoo fadhiyo u yeedho, uu yidhaahdo maxaad haysaa ee la taaban karaa. Labada taasaa u furan. Laakiin xisbi buu garab siinayaa iyo siyaasad buu matalayaa iyo madaxweynu meel kala hadlaya, adeer umanaan dirana qaadhanka reerka urursan leh intaasaan.
Arrintii dhaqankiisa.
Dhaqankiisa haa, xadkaaga ha soo dhaafi. Waxaad Ilaahay wuxuu nasiib kuu siiyey inaad hogaamiso dadka ugu karaamada badan Somaliland oo culimo lagu tilmaamo oo runtii siyaasadda Somaliland ka madhan, oo sababahay uga madhan yihiin ay tahay cayada xun ee miidiyaha taalla, warbaahinta oo aynu ku badanno, isjiidjiidad, munaafaqad iyo xagtooyo ummadeed, intaba aanu ka madax bannaanahay. Hadduu Ilaahay dadkaa suldaan kaaga dhigay, inaad ka waalata maahayna miyirka Ilaahay kuu soo celiyaan leeyahay. Waynu isku ducayn jirnay suldaan, waanu kuu ducaynaynaa.
Way gabagabadii waraysigeennan, Sakariye, dhalinyarada Somaliland kale waxaad ka mid tahay dhalinyarada Somaliland iyo aqoon-yahanka. Xiliyadan imika nimcooyinkii iyo karantii roobkeen raxmadda eebena baryahan dambe aad bay inoogu mudatay, maasha Allah. Fariinta dhalinyarada aad la wadaagsa maanta?
Horta Cumar, waad wanaagsantahin adeere. Waxaan doonayaa inaan hal mid oo taa suldaanka la xidhiidha aan sii ku sii daro arrinteeda, su-aasha aan ku xoojiyo. Horta markaan halkan suldaanka kala hadlayo, cayb qofnimo unu qabo kulama hadlayo, xin iyo xasad naga dhexeeyana kulama hadlayo, aqoon badan bay iskuma lihiin, laakiin waa suldaankaygu imatalaya. Waxyaabaha qaar inaan ka maqlo miidiya aad bay ayaan darray ugu tahay, mujtamaca Ayuub oo dhanna sidaasay ku tahay. Marka horta suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, waxaad nagu matashaa dhaqanka, waxaanu diyaar u nahay wixii qiyamkaaga iyo qofnimadaada wuxu dhibayay inaanu kaa difaacno. Xadgudub inaad samaysaana annaga ceeb bay nagu tahay. Marka horta arrinkaasi xadgudub baanu arkayay. Waxaan mar labaad raaligelin siinaya dhammaan mujtamaca Somaliland oo ugu horeeyaan madax dhaqameedka iyo dadka dhaqanka ku lugta leh inay hadallada noocaasi ka yimaadaan mid ka mid a suldaanada Somaliland. Waxaanan dadka bulshada Somaliland xasuusinayaa, Ayuubuu ka hanwen yahay, waanu iskala qaban wen yahay cabasho iyo cataab. 34 sano Somaliland lagu jirayna dee tabashadu way jirtaa beelaha Somaliland oo cid walbo dhex taallaa, oo waxa weeyaan way ka jirtaa waddanka oo dhan. Taas maanu la qabnaa. Weyga iyo dariiqa iyo habka iyo hanaanka loo marayana annaga siyaasiyiinta cidda ku matalaysa u taallaa. Madax dhaqameedka iyo bulshada rayidka ana waxa nala gudboon inaan wax la taaban karo oo qurxoon oo magacooda iyo sumcaddooda iyo karaamadooda wax aan u dhimayn waxay taraan mooyaane inaanu soo kordhino. Tan dhallinyarada, horta guud ahaan dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay waxa weeyaan niyow, horta waxay noo dana waa nabadda, mustaqbalkana cidda leh waa innaga. Anu maanta dhalinyar bas kuma tilmaami kare, 40 jir baan ahay oo dadkii talada wadi lahaa baan ahay, laakiin haddana waxa weeyaan nabaddu waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulsha horumar ku gaadho, ee ku cibaadaysato, ay waajibaadka Ilaahay iyo waajibaadka noloshooduba ku gutaan waa nabadda. Doorashooyinna waynu soo gallay. Doorashooyinka waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in Ilaahay subxaana wa tacaala horta nabad inoogu dhammeeyo, dhallinyaraduna doorka ay ku leeyihiin nabadgelyada ay ka qayb qaataan, oo ah awoodda ugu ballaadhan ee waxna dumin karta waxna dhis karta waa dhallinyarada. Nin walba gurigooda dhibaataa taalla oo sidaa ninka ayaga u taallo ee ehelkayga iyo jaarkayga iyo deriskayga iyo asxaabtayda saamaynta dhex taallaan ogahay. Waa reere ma kala nihine, mid bayna wada saamaynaysaa. Amni darradu hebel iyo hebel ma taqaano. Afarta waxaystayna baadhana way dees kaga bixi waddanka, laakiin yaynaan raacin. Anuu xisbi baan ku jira oon ka mid ahay oo xisbiga Kulmiye ah oon taageeraa. Cid kaloo ehelkayga ana kuma khasbayo inay yimaadaan, maxaa dhahdaa, xisbiga Kulmiye. Waa la kala madax bannaayay, nin walba xisbigu doonaha raaco, laakiin afkaartayna madaysa waxay Somaliland mida oo wada jirta oo doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed inuu qaadanay aynu nabadgelyo ku dhammaysano. Marka halkaasaan intaasaan leeyahay dhalinyarada. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaya, Cumarow, inaad Aad xogaalka noqotaan.
Waad mahadsan tahay. Way, waad mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa mudane Sakariye Maxamed Raabi. Way.
Hal qodob baan walaal ku darayaa. Waxaan halkaa qodob iga yahay, waxaan halkan baaq uga dirayaa dad badan oo ka mid a bulshada deegaankayga. Inan baa horta ku jirta golaha wasiirada oo weliba wasiir ku-xigeena, wasiir ku-xigeen.
Waa Yurub Abiib.
Waa Yurub Abiib. Anigu dadka runtii had iyo jeer sixi jiray ee la kulmi jiray baanahay. Waxaa laakiin kow ka ah waxyaabaha iminka aan aniga aad ii dhibay oo intan dambe aan arkay in oo weliba suldaanka guud uu kow ka yahay in hadalla delqaafa oo wax inan lagu yidhaahdo aan lagu odhanin lagula dhaqmo. Ma difaacayo reerkaasay matashaa, laakiin waa inan cid dambe walla inaan ugu dulqaadanin ceebaynteeda iyo caydeeda iyo dabagelkeeda, waana la iskula xisaabtami. Suldaankana waxaan leeyahay inanta aad baad ugu ayaad ugu dheeraynaysaa. Intii suldaannimo ha soo dhaafin, qiyamkaagana waxba ha u dhimin.
Inantaa wasiirka ana faraha laga qaado.
Intaa hadday soo dhaafto, waxa weeyaan waxaan dee inoo yaallaa waa wixii ragsunan jiray.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa mudane Sakariya Maxamed Raabi oo ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ee Somaliland oo aanu wax ka weydiinay suldaanka guud ee beelaha Ayuub, Sheekh Isaxaaq Suldaan Aadan Suldaan Aamin Suldaan Faarax, oo dhawaaq ka soo yeedhay 24kii saacadood u dambeeyey baraha bulshada lagu arkayey, isla markaana arrintaasi Sakariya uu sheegay in aanay waxba ka jirin oo suldaanku arrintaasi uu ku qaldamay.